Kuwa Xasan dadka ka xigsanayo, ogaada, Xasan waa madaxweyne qaran wey. Gurigaaga keliya baasta kama shidayo. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu baastada u shidaya. Reernimadiinol waa inuu xisbiganaga noqdaa xisbi siyaasi ah oo aan ku salaysnayn qabyaalad, oo aan ku salaysnayn nin jeclayso, oo ku salaysan dalkan iyo horumarkiisa ku salaysan. Sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu la wareegay waa meeshaan shalayto anigu wanaagga ka sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu chief of commander u noqday wiilashaydii iyo ciidamadaydii aan wanaagga shalayta ka sheegayo. Chief of commander u noqday. Waa inuu aan ku taageernaa inuu wax wanaagsan ka qabto, waa inaan ku garab istaagnaa inuu ciidamada mishaarkooda siiyo, waa inaan ku garab istaagnaa in deen cafintii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bilaabay inuu dhammaystiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, waa waaska Duqbilow ahaa. Sii share gareeya cajaladan aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaytay adduunyada kaga sugan tahay, waxaan leeyahay soo dhowaada. 15-kii bishan hadda aan ku jirna May waxaa dhacday doorasho, doorashadaasi oo ay codeynayeen xildhibaanada dalka Soomaaliya. Sidaad wada ogeydeen ood wada daawanayseen, waxaa ku guuleystay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahanaga horeeto, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, waa soo dhoweeyey si wanaagsan oo qurux badan buu usoo dhoweeyey walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan wada ognahay, gari laba nin kama wada qosliso, qof bay mar walbeeto qosolka iyo farxaddu raacdaa. Aad iyo aad reer Nabad iyo Nolol, markaan reer Nabad iyo Nolol idin leeyahay, ma aha qabiil gooniya, ma aha guruub gooniya meel jooga ma aha. Reer Nabad iyo Nolol waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbeeto ay caalamka kaga sugnaayeen, hadday noqoto gudihii iyo hadday noqotoba dibaddii. Waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo taageersan madaxweynahoodii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniguna dadkaasaan ka mid ahaa. Dad waxay ahaayeen wanaaggii iyo ficnaantii uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad ula dhacsanaa. Reer Nabad iyo Nolol, warbixin cid idin siisay male. Waxaan rabaa caawa iyo saaka inaan siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday noqotay inaan idinka dabageeyo. Marka koowaad, soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la doortay 2017-kii, madaxweynaha wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuu siiyey awood dheeri ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maasha Allah, 3 sano iyo bar ayuu la shaqaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad la socoteen ee aad magaranaysaa, idinkuba markhaati ka eedeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay qabteen waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqday. Hadday ahaan lahayd in wiilashii Soomaaliyeed ee adduunyada dacalladeeda ku xiraa inay soo daayeen, hadday noqon lahayd inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oon register garaysnayn inay register gareeyaan, hadday noqon lahayd ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo mishaar la-aan ahaa inay mishaarkoodii iyo raashinkoodii ay magaranaysaayee meeleeyeen, oo si qumaati ah biilkooda u qaadan jireen. Aad iyo aad sidaad la socotaan, dalka Soomaaliya deymaa lagu lahaa oo ay caalamka ku lahaayeen dowladdii hore ee burburtay ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisii maaliyadda Mudane Beyle waxay jilibka u dhigteen sidii deymahaas noolaga cafin lahaa, dalka Soomaaliyana uu ula mid noqon lahaa wadamada caalamka kale. Ayadana waa ku guulaysteen, meel aad u sarrayso ayay gaarsiiyeen, oo weliba deymaha wadamo badan ay deymeen naga cafiyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu hagaajiyey siyaasaddii arrimaha gudaha iyo siyaasaddii arrimaha dibadda, oo dalkanaga heer wuxuu gaaray wadamadii annaga na quursan jiray ee annaga na yasi jiray haddaanu Soomaali nahay in ayna karaameeyaan. Hadday tan arrimaha gudaha noqotona, in dalkii Soomaaliya siyaasad degan oo wanaagsan oo qurux badan uu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku daadihinayay dalka 5-tii sane ee uu joogay. Sidoo kaleeto, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qodobka ugu weynaa ee uu la dagaalamay, ee aad uu ula dagaalamay, waxay ahayd corruptionka, musuq maasuqa, lacagihii ummadda Soomaaliyeed ee deeqaha loogu keen jiray ay rag group gooniya qaadan jireen ayuu la dagaalamay. Wuxuu sameeyey dalka Soomaaliya in uu dhaqaalahaasi dib u geliyo, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qabto. Taa waxaa daliil u ah lacag laga qabtay waxaa jirtay Imaaraadka oo 9,600,000 gaaraysay oo si sharci darro ah dalkeena kusoo gashay. Waxaa lagu xareeyey bangiga dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Sidaad wada ogtihiin, daraato waa tii Rooble uu fasaxay Maalimo dhexdaas waa tii daraatana uu magaranaysa Imaaraadka lagu wareejiyey ee Rooblihi groupkiisa kala baxeen bangiga. Taa waxay daliil u tahay ammaanada Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu ammaanay, lagu aaminay inuu si wanaagsan oo qurux badan uu u maareeyo aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynahooda aad bay u jeclaayeen. Okay, reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday baarlamaankii hore ee dalkanaga u shaqayn jiray ee sida wanaagsan kusoo baxay 2016-kii ee ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda iyo magaranaysaa ee dhawaaqooda ka jawaabayay in ay booskii ka baxeen. Waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee hadda shaqeeya qaabka lagu soo doortay, aad iyo aad baa ula socoteen. Xildhibaanka ugu yaraa yaa wuxuu kusoo baxay lacag gaarayso ilaa iyo 100,000, ilaa 50,000, ilaa meelaha qaarkood ay gaareen $1 milyan in kursiga lagu soo magaranaysaa loogu soo fariisto. Taasi waxaa keenay markii nimankii maamul goboleedyada ee hogaaminayay Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan. Waad la socotaan, waa tii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 laysugu tagay. Waad ogeedeen, waxay diideen in ummadda Soomaaliyeed ay codeeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo heer wuxuu gaaray xataa uu negotiation la galo maamuladaasi oo uu yidhaahdo si aan musuq maasuqa uga fogaano oo muwaadiniin saxa usoo baxaan waa in 301 qof ay codeeyaan. Axmed Madoobe iyo Deni arrintaasi iyo mucaaradkii markaasi waa diideen. Waxay yidhaahdeen 300 oo qof waa badan tahay, mana suurtagelayso. Waxaa dhacday in markii dambeeta lagu soo koobay in 101 qof oo erga ah ay codeeyaan, taasoo ay maamuladaasi diidanayeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay codkooda si dadban iyo si toosba ay u dhiibtaan aad iyo aad. Waad la socotaan, waa tii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee uu yidhi, magaranaysaa, dalka waxaa gaarsiinayaa one man one vote ee 2da sano uu damcay in magaranaysaa si ku meel gaara loogu daro. Waad la socotaan, waa tii ay hubka qaateen, waa tii nimanka mucaaradka Muqdisho ay macnaha qallaasada ka rudeen. Ugu dambeenna waa tii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dib u soo celiyey baarlamaanka, dib ugu soo celiyey. Ugu dambeenna waa taad ogeedeen, wuxuu aaminay ra-iisul wasaarihiisii ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble markii doorashadii lagu wareejiyey wuxuu dagaal ku qaaday madaxweynihiisii asaga ka soo xushay ummadda Soomaaliyeed. Rooble isaga oo magac raadinayo, waktigana dheereysanayo, iyo wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Deni. Waxayna soo saareen go'aan ayagoo markaa la baxay magacii la oranayay Madasha Qaran. Go'aankaasoo ahaa in maamul goboleedyada awoodda soo xulidda baarlamaanka ee qeyb lixaad leh laga siiyo 60%. Taasaa waxay keentay in Deni uu soo xusho xildhibaano asaga uu gacantiisa kusoo xusho. Taasaa waxay keentay in Axmed Madoobe uu xildhibaanada asaga uu gacantiisa kusoo xusho, kuwii Kismaayo iyo kuwii Ceel Waaqba hadday noqdaan. Sidoo kale maamulada kaleeto ayagana sidoo kaleeto. Waxaa timid in, ma garanaysaaye, baarlamaan aan si xaq ah ama cadaalad ah kusoo baxay aanan dalka loo soo doorin. Sidaasay tahayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo dhoweeyey, wuxuuna go'aansaday in sidaasi ay bahasha ku socoto. Okay, waxaa timid doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Waad la socotaan, waa tii buuqa iyo sawaxanka ay ka yeeray. Waa tii ugu dambeyn doorashadii guddoomiyaha ay dhacday, waa tii kusoo baxay mudane Aadan Madoobe uu kusoo baxay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray 15-kii May oo doorashadii madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday, inkastoo campaign manageradiisa iyo la taliyaashiisa ay doonayeen qaabka mucaaradka iyo nimanka musharaxiinta qaabka ay wax ku doonayaan inuu madaxweynaha ku doono, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo u turaya hooyooyinka Soomaaliyeed oo u turaya shacabka Soomaaliyeed wuxuu go'aan ku gaaray oo, ma garanaysaaye, uu go'aansaday in macnaha wixii uu asaga ka soo horjeeday ee ahaa musuq maasuqa uusan marnababa isku dayin. Taas markaan aan ka hadlay aan idin leeyahay musuq maasuq waxa weeye nimanka musharaxiinta ahaa madaxweynaha hadda soo baxay dalkanaga iyo nimankii tartamayay waxay bixinayeen dhaqaale. Nimankii xildhibaanada ahaa ee maamul goboleed laga soo xulayna dhaqaalo badan bay kusoo baxeen oo way ka duwanaayeen xildhibaanadii hore ee dalkeenna, ma garanaysaaye, ee u shaqaynayay. Xildhibaanadaasi lacagihii ay ka bixiyeen kuraastooda ay doonayeen inay dib ula soo noqdaan. Waxayna ahayd meel ganacsi ah, ma ahayn meel dareenka shacabka Soomaaliyeed lagu fiirinayo, ma ahayn meel muwaadinka Soomaaliyeed wanaagga uu qabtay indho fiican lagu fiirinayo ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha annaga hadda dalka madaxweynaha ka ah, wuxuu bixinayay oo xildhibaanada uu siinayay min 30,000 30,000.
Xagga Sheekh Shariifna uu 30 30 bixinayay, xagga ninka la yidhaahdo Deni uu bixinaya isagana 40,000, xildhibaanada musharaxiinta kalena sidaas si lamida. Aad iyo aad waxaa dhacday marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in habeenkii doorashada ka horreysay loo fadhiyey, campaign manageradiisoo dhan ay meesha u fadhiyeen, la weydiiyo, lagu yidhi: "Madaxweyne, sidaan hadda arkayna iyo siday saadaash ku socoto, madaxweyne, xildhibaanadan la mid ma aha xildhibaanadii horeeto. Waa xildhibaano, ma garanaysaa, in accountiga laga qoro u baahan weeye. Waa xildhibaano doonaya in, ma garanaysaaye, shaahooda la siiya doonaya weeye. Madaxweyne, si kasto ha noqoto, aan annaguna aan ka mid noqono," ayay la taliyaashiisii kula taliyeen. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo habeenkii ayada ahayd jawaab ma uusan bixin. Hadalkan aad dhegeyso, jawaab ma uusan bixinin. Maalintii ku xigtay oo markaa doorashadii hal habeen ka dhiman tahay, sidoo kale madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo la taliyaashiisii, campaign manageradii waa lagu noqday. Madaxweyne, waxaa lagu yidhi: "Nimanka kula tartamayo niman free ku tartamaya ma ah. Xildhibaanada hadda lasoo doortayna niman macnaha wanaagga aad qabatay indho fiican ku arki kara maaha. Ee madaxweyne, aan qayb ka noqonno oo, ma garanaysaa, sida ay siyaasadda iyo hawsha u socoto aan qayb ka noqonno," ayay ku yidhahdeen nimanka la taliyaasha. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Iga warsuga." Ma oranin maya, ma oranin haa, iga warsugu yidhi. Habeenkii sidii baa habeenkii ku dhacay. Subaxii weli waa loo taagnaa madaxweynaha. Baabuurka madaxweynaha convoygii buu qaatay, wuxuu aaday taalada SYL iyo dabaaldegii SYL buu aaday. Intaa waa la daba socdo, campaign manageradiisa waxaa weeye rajay ka lahayn. Mar allaale markii uu ka qayb galay xafladii dhalinyarada ee SYL, madaxweynaha amar buu bixi. Wuxuu yidhi: "Shilin lacage ku bixin maayo inaan dalkan madaxweyne aan kaga noqdo. Waxaan ahay," buu yidhi, "muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, wax wanaagsan baan soo qabtay," buu yidhi. "Anigu, ma garanaysaa, isma duqaynayo," ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Hadalkaagu dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Wax shilin ah oon aniga ku bixinayo doorashadayda haba yaraatee ma jirto." Wuxuu yidhi: "Waxaana si toos u tegayaa teendhada, waxaana ka qayb qaadanaya on ka qayb galayaa," buu yidhi, "doorashada." Aad iyo aad madaxweynaha sidaasuu go'aansaday. Annaga iyo, ma garanaysaa, la taliyaashiisii iyo dadkii campaignka ku jiroo dhan arrintaasi aad baa loola yaabay. Madaxweynihii teendhadii buu sidii ku yimid, sidii bay doorashada ku bilaabatay. Waad la socoteen, waa tii markii wareega koowaad uu madaxweynaha helay 59 cod, halka Xasanna uu 53 helay. Ninka Deni oo markaa 40 40,000 bixinaya isagana uu helay 65 cod. Nimanka kalena ay hal hal iyo shan shan iyo toban wax noocaasa heleen. Wareegii labaad madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waa soo baxay sidoo kale, isagoo shilin lacaga bixinin, campaign culusna aan loo gelin, iyo muwaadiniin ka tirsan baarlamaanka iyo kuwa ayaga isku xumeynayo yaa madaxweynaha wareeggii labaad haddana soo saaray. Wareeggii saddexaadna ayadoo laga rajo qabo oo qaarkood ay rajeynayaan in madaxweynaha uu jeebka furo, iyuu yidhi: "Maya, wax jeeban furaya male. Hadduu Ilaahay ii qorayna waan guulaysanayaa, hadduu Ilaahay ii qorina guulaysan maayo," ayuu yidhi. Sidii bay doorashada wareeggii saddexaad ku dhacday. De wixii dhacay wuxuu Duqbilow halkan inuu idinka soo gudbiyo aad u baahantihiin mee. Ninkii waxaa ku guulaystaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Deni ahaa iyo ninkii Rooble ahaa, Rooble oran, ninkii Kheyre ahaa. Dhaqaalahoodii waxay dib uga soo ceshteen ninka la yidhahda Xasan, ay kula gortameen inay wasiiro ku helaan ama caddaan lagu siiyo markuu xilka la wareego. Sidii buu madaxweynaha, ma garanaysaaye, doorashada ku galay, sidii buu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isaga oon $1 ah bixinin ayuu helay 110 cod oo damiirka Soomaaliyeed markaasi inuu weli nool yahay idin tusayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu soo dhoweeyey madaxweynihii la doortay si, ma garanaysaa, kalsooni ay ku dheehan tahay, si ay walaaltinimo ku dheehan tahay, si dalkanaga uu hor ugu sii socdo. Wuxuu garabka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doono ha ku soo baxay. Aad iyo aad arrintu sidaasay ahayd. Madaxweynahana asagoo markaa la dagaalamaya kana soo horjeedo in, ma garanaysaa, musuq maasuq uu ku soo baxo. Aad iyo aad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysta. Reer Nabad iyo Nolol, dhegaysta dalkan. Madaxweynihii annaga aan taageeraynay ee aan garab taagnayn ayaa madaxweynaha annaga cusub gacanta iyo garabka qabtay. Waa cusub yahay madaxweynaha annaga. Suu doono ha ku soo baxo Xasan, madaxweyne hore ha soo noqdo, dhaliil hore ha lahaado, laakiin xilkan hadda waa ku cusub yahay, sida uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo sheegay. Maadaama uu xilkan ku cusub yahay, maadaama uu madaxweynaha annaga noqday, waxaan ku qasbannahay sida madaxweynaha annaga uu u garab istaagay inaan ku soo dhaweyno ilaa uu, magaraysaa, xilka la wareegayo, ilaa uu, magaraysaa, wax wanaagsan iyo wax xun uu ka qabanayo aan markaasi, magaraysaa, aan ku xisaabino. Aad iyo aad anigu horeyna waan u hadlay, haddana mar labaad baan idin leeyahay, weli filada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma uusan wareegin. Insha Allah maalinta Mondaydu ku wareegayaa, ra-iisul wasaaruu soo magacaabaya, markaasaan u bilaabayna aad iyo aad. Hordhaca hadda shaydaan baa degdego, yaysan inaga noqonin, ma garanaysaa, inaan, ma garanaysaa, shaksi taageeraynay ama aan, ma garanaysaa, wax annaga iyo qadiyadanada wadaninimada ay ahayd mid, ma garanaysaa, ku salaysan qabyaalad iyo quran ku salaysan aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu waa soo dhaweeyey. Saacaddan iyo waqtiga la taagay wax dhaliilon u haya waa inuu xisbiganaga noqdaa xisbi siyaasi ah oo aan ku salaysnayn qabyaalad, oo aan ku salaysnayn nin jeclayso, oo ku salaysan dalkan iyo horumarkiisa ku salaysan. Sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu la wareegay waa meeshaan shalayto anigu wanaagga ka sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu chief of commander u noqday wiilashaydii iyo ciidamadaydii aan wanaagga shalayta ka sheegayo. Chief of commander u noqday. Waa inuu aan ku taageernaa inuu wax wanaagsan ka qabto, waa inaan ku garab istaagnaa inuu ciidamada mishaarkooda siiyo, waa inaan ku garab istaagnaa in deen cafintii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bilaabay inuu dhammeeyo. Ma aha inaan nidhaahno Farmaaja meeshii ka baxay, dowladdii waan duduminaynaa, waxaan, magaranaysaa, dhaliil ka sheegaynaa ciidamadanadii, waxaan dhaliil ka sheegaynaa dowladnimadii aan dhisiinay. Waa arrin siyaasadda macnaha sal kule ma aha. Waxayna u ekaanaysaa mid macnaha qabiilaysan, waxay u ekaanaysaa mid shakhsi jacayl aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay madaxweyne usoo noqday, wax badan uu soo khalday, wax badan uu saxay waa jirtaa. Hadda laakiin waa cusub yahay. Maadaama uu cusub yahay, welina xafiiskii uu madaxweynahanagii uu fadhiyo, waa inaan soo dhaweynaa. Midda kale oon madaxweynaha cusub kula talinay waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, campaignkii wuu dhammaaday, madaxweynahanagii baa tahay. Dad baa hadda is oranayo ama iska dhaadhicinaya inaad ayaga keliya madaxweyne u tahay. Uma tihid ayaga keligood madaxweyne uma tihid, anigaad madaxweyne ii tahay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni joogaad madaxweyne u tahay. Madaxweyne, haddaad campaign soo gashay, campaignkii waa dhammaaday. Madaxweyne, sida aad sheegtay, siyaasi laga aargoosanaya ma jirtaa tiri, dib loo noqonayo ma jirtaa tiri, dalkan hor baan u wadayaa iyo isbeddel wanaagsan baan u keenaya tiri. Madaxweyne, kaga dhabee arrintaa. Haddaad kaga dhabaysid, muwaadiniin fara badan oo Duqbilow uu ka mid yahay yaa garabkaaga taagan, hareerahaaga taagan, wanaaganaagana, ma garanaysaa, aan marnaba qarinin, adigoo lagu fiirinayn reerkaa ka soo jeeda. Campaign adduunyada waa ka dhacaa, waa la isrifaa, waa, ma garanaysaa, waa la isdacaayadayaa, waa la isku dhagaa. Laakiin markay doorashada dhammaato, madaxweynaha markaa la doorto waa inuu shacabka la hadlaa, uu yidhaahdaa: kuwii i taageeraya iyo kuwii iga soo horjeeda labadaba madaxweynahoodaana. Madaxweyne, waa inaad ummadda hor timaadaa, intaana ummadda ku qancisaa. Insha Allah waana kaa sugaynaa markaad xilka la wareegto. Reer Nabadiiran waxaan leeyahay, madaxweynaha annaga cusub waa inaan soo dhaweynaa. Anigu taasaan taaganahay. Weli xilli aan dhaliirno, xilli aan, magaranaysaa, aan buuq ku kicinno ma joogo. Middaa marka halka kaga gudbo, waxaad arkaysaa nimankii anigu waxaa jirta group aan aad ula dagaalamo, groupkaas oo ah kuwa qabyaaladda iyo quranka ummadda Soomaaliyeed ku dhex wada. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, reer Nabadiin markaan taageerayna, qabiilkumaana taageerayn. Kuwa hadda Xasan qabyaaladda ku taageeraya ee aaminsan in qabiilkooda uu guulaystay waa inay ogaadaan, war Soomaaliya qabyaaladu waa bahasha halkaa dhigtay weeye. Soomaaliya waa ta, magaranaysaay, ina kala dirtay. Qabyaaladda waa ta Soomaaliya kala dirtay weye. Waa inay ogaadaan kuwa Xasan taageerayey iyo kuwa Farmaajo taageerayey in, ma garanaysaa, dalkan hor loo wado oo dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo, oo, ma garanaysaa, ciidamadanada intan inay kasii taya fiicnaadaan, in, ma garanaysaa, institutionkanaga dowliga ah uu dhismo, in dowladanada ay ballaarato, ay gobolada dalka tagto. Waa in la soo dhaweeya wey. Campaign baa la galay, waa run. Xasan iyo groupkiisa waa isrifnay, waa run. Laakiin madaxweynu maanta ii yahay, waan ku qasbanahay madaxweynahayga dalka Soomaaliya inuu iiga sharaf badnaadaa madaxweynaha wadamada kale, inuu iga karaamo badnaadaa siyaasiyiinta caalam kaleeto, because dhibaatada Xasan soo gaarto iyo ceebta Xasan soo gaarto anoo Soomaali ah ayay soo gaaraysaa. Anigu waxaan leeyahay Nabad iyo Nolol, macnaha mucaaradada wax lagu degdega maaha. Waa run, waan guul daraysan, waa run. Dalkeenna Xasan haddii uu nidaamkanagii Nabadii Nolol waxay wadeen uu sii wado, waad ku qasban tahay inaad garab istaagto. Haddii ciidamadaada mishaar la siiyo, waad ku qasban tahay inaad garab istaagto. Haddii deen ceefinta la sii wado, waad ku qasban tahay in la sii wado. Haddii Xasan uu laamiyo iyo dalka siyaasadiisa uu nidaamiyo u dhiso, waad ku qasban tahay inaad taageerto. Sababtoo ah haddii aad ka hor timaadid wanaaggaas iyo fiicnaantaas, waxay noqonaysaa de qof qabyaalad iyo, magaranaysaa, qurun baasha kula dhex jira. Qabyaaladana waa tan inaga dhigtay noocan hadda aan nahay. Nabad iyo Nolol, maasha Allah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dalkooda jecel, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay wey. Soomaalinimadana waa inay sii socoto. Xasan dadka ka xigsanayo ogaada, Xasan waa madaxweyne qaran wey. Gurigaaga keliya baasta kama shidayo. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu baastada u shiday. Salaamaya, sii share gareeya cajiladan. Ilaahayna Xasan ha guuleeyo. Madaxweynaha annaga dalka Soomaaliyana Muqdishuu degayaa insha Allah, halkaasuuna ku nabadgelayaa, halkaasuuna dalka taladiisa wanaagsan ka bixinaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.